Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ay bilicda caasimadda kor ugu qaadi lahaayeen, taasoo la xidhiidha xafladda loo qabanayo madaxweynaha cusub ee la doortay, maadaama uu wafuud caalamiyii waddanka imanayso. Haddaba xoghayaha dowladda hoose ayaa maanta telefishinka Ariel kula hadlay xafiiskiisa, waxaanu ka warbixiyey halka ay ka bilaabeen bilicda caasimadda Hargeysa.
Runtii waan ognahay inay xilwareejintii dee tahay maalinta Arbacada, maalinu naga xigto, berriuna ay naga xigto haddii la idhahdo. Annagu dee roolkaan ku leenahay kolley waxa weeye nadaafadda iyo bilicda iyo magaalada inaan hagaajino haddii la idhahdo. Insha Allahu tiina maantaba waa wadnaa, insha Allahu waanaan hagaajinayna insha Allah. Wixii adeegee loo baahan yahayna waa qabanana haddii la idhahdo. Kolley dee guddi baa loo xil saaray, guddigaasina hawsheedu way wadataa, laakiin annaga dowlad hoosaan roolkaygu waxa weeye un inaanu laamiyada iyo waddooyinka hagaajino, bilicda iyo caasimadda wixii dee ka qaldan ama wixii aanu ku kabi karno markaa aanu waddooyinkana banayno. Sida runtaa kolley dad badan baa inoo imanayo ajaaniba oo dee meelo badan nooga imanaya xafladdii dee xilwareejinta labada madaxweyne oo iminka iska dhadhow haddii la idhahdo. Markaa dee kolley caasimadda bilicdeedii habeen iyo maalinba annagoo horeba dee u wadnay, iminkana dee waanu sii labalaabaynaa shaqadayadii haddii la idhaahdo, waanan ku guda jirnaa insha Allahu bidmillahi kariim. Wixii walbana ee dhinac ayagaanu dee ka qayb qaadanana haddii la idhaahdo. Intaasun baan ogahay haddii aad weydiiseen su-aashaas. Dowlad hoosaan markasta annaga roolkaygu dee waa iska taagan yahayo, dee waxaanu ku jirnaa un howlaha nadaafadda iyo bilicda iyo magaalada hagaajinteedaba. Marka annagoo marka horeba wadnay, iminkana waa sii labalaabaynaa haddii la idhahdo, hadday tahay meelaha waddooyinka, hadday tahay bilicdii, hadday tahay in aanu banayno waddooyinkii, intaba diyaar baanu nahay insha Allah. Dowladda hoose dhammaanteed, iyadoo gulaheedii deegaanka maayarkeedii uu maayarku hogaaminayo iyo ku-xigeenkiiba iyo gulihii deegaanku iyo aniguba iyo shaqaale weynihiiba, kolley anagu heega baa iskaga jirnaay oo diyaar baanu nahay, waanu shaqadiina waanu.
Liibaan Cusmaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.